Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee maamulka Hirshabelle ayaa gaaray magaalada Beledweyne. Waxaa halkaasi loogu soo dhoweeyey si diiran. Maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba odayaal dhaqameed ayaa ka qayb galay soo dhoweynta ugaaska. Wariyaha telefishinka RTN uga soo warama magaalada Beledweyne, Cabdiqaadir Cumar Nadaara, ayaa faahfaahinaya.
Wafdigan uu hogaaminayay Ogaas Cismaan Ogaas Cilmi Ogaas Cumar oo ka mid ah ogaasyada reer Hiiraan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyn kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Ogaaska oo loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyn ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyn, kuwaasi oo sheegay in ay fili doonaan inuu wax ka qabto Ogaas Cismaan Ogaas Cilmi Ogaas Cumar dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Hiiraan, maadaama xiisada ay ka jiraan gobolka Hiiraan.
Isaga waxaan ka filaynaa khilaafaadka soo noqnoqday, is-afgarawaaga soo noqnoqday oo bulshada reer Hiiraan inuu Ilaahay idinkiis inuu Ilaahay ku guuleeyo, albaabkeeda iyo furaheeda xalkaana Rabbi inuu siiyaan ugu ducaynayaa.
Baalashaadiyaan nahay, ugaas, ku soo dhowow dhulkaagii hooyo. Waxaan u malaynaa qofku markuu dhintana dhulka 2 mitir uu ku nool uu ku leeyahay, markuu nool yahayna degaankaas uu ku dhashay ayuu sheegtaa oo adduunka ku sheegtaa. Kii aad sheeganaysaa timid.
Oo ka mida beelaha Soomaaliya ugaasyadooda waaweyn oo aad loo yaqaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan ku dhashay una dhashay. Ugaas, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii oo kuu baahan ku soo dhowow.
Oo ka mida ugaasyada mataqaanaa Soomaaliyeed, gaar ahaan ugaasyada reer Hiiraan, kana yimid magaalada Muqdisho, safar uu ku yimid magaalada Beledweyne, ayaan soo dhoweyntiisii mataqaanaa aan isugu nimid. Ugaas, waxaan leenahay soo dhowow, waxaad timid dalkaagii, waxaad timid dadkaagii. Insha Allahu tacaala imaashahaagana waxaan rajaynaynaa mid la mahday in Ilaahay ka dhigo. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa wax kaste ama xaajo kaste oo xallin u baahan oo kaaga baahan inaad xallisana, insha Allahu tacaala inaad gudageli doonto.
Ogaas Cismaan Ogaas Cilmi Ogaas Cumar oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa ka mahadceliyey qaabka wanaagsan ee loo soo dhoweeyey, isagoona sheegay in magaalada Beledweyn uu usoo gaaray xalinta khilaafaadka jira iyo sidoo kale sidii uu wax uga ogaan lahaa saameyntii fatahaadda webiga Shabeelle ay u geysatay gobolka Hiiraan.
Waxaan leeyahay soo dhoweynta sharafta badan oo quruxda badan oo la agaasimay oo la nadaamiyey 100% reer Beledweyne, waxaan leeyahay aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayna. Jirta waxaan u imaaday xog waraysi, maadaama gobolkii uu ka dhacay biyobaxa, dhibaato badan, abaar, aanna markaas aan imaanin muddo, ma aragtay, 2 sano ku dhow, 3 sano ku dhowna aan ka maqnaay, inaan imaado oon soo booqdo oon arka oon la wadaago oo dhibaatada jirto oo hadda waxyaalaha badan ay nabadoonnada taabanayeen wixii aan ka qaban karane oo kalaankaygana aan ka qabto. Waxaa kalo oo bulshada aan ka imaadine ee aan macnaha reer Muqdishowne waxa waaye salaan ballaaran aan guud ahaan adinkaga wadaa gobolka Hiiraan. Gogoshaan hadda aad beriga fidiseenna mid ka sii ballaaran ayaa macnaha oo aan maalmaha soo socdo ayaan iskugu imaan doonaa, maadaama beriga kidis ay ahayd oo odayaashii iyo dad badan inta uu ka maqan yahay, dadkan aan ka maarmin iyo dadka kalena aan u waca doonaa, meel aan macnaha isku wada imaan doonaa, aan si fiican u wada shaahi doonaa, u wada sheekaysan doonaa. Waxaan leenahay marka dhallinyarada iyo odayaasha dhaweynka aadna soo dhaweyseen iyo maamuuskii iyo weyneydka aadna weyneyseen waa aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa 100%. Waxaan leenahay gobolkana waxaan leenahay waa gobolkan waa gobol facweyn oo gobollada Soomaaliya ku ama uu xoolo badan ama uu dhaqaalo badan u yahay. Waxaan leenahay mid sii barwaaqoobo oo aad Soomaalidana isku.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.